Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Xaaji Diiriye oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool oo ay ka mid tahay deegaanka Qabri Bayax, Karin, Qoriley, Afgooye iyo Kalabaydh, waxayna u kuurgalayeen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi.
Waa magaalada ugu weyn gobolka Sool marka laga reebo Laascaanood iyo Kalabaydh marka laga reebo.
Dowladda Somaliland halkan nagu soo booqatay waa idin soo dhoweynaynaa, si kalyalaa baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Dee xilliyada lagu jiro iyo waxaa taagan maanta iyo isxilqaankaan idinku soo xilqaateen baanu saa idinku soo dhaweynayna, waan idin soo dhaweynaynaa.
Waana soo dhoweynaynaa waftiga, waa soo dhoweynaynaa.
Qolada maamulka ee barasaabka waftiga la socota dee booqasha u yimaadeen, deegaano kalena way soo mareen, Qoriley iyo Karin oo kale. Ballantii barasaabku naga ballanqaadana waa tan maanta aynu isugu nimi inuu aynu halkan isugu nimaadno, hawshaa wax laga qabto, laga bilaabo maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo guddida hawsha gashay ee dhulka soo qortay ee wixii mudaro loo geystay iyo mudarad baaxadda ay leedahay. Annagu cuqaashi waxaanu ku wareejinay maamulkaanu ku wareejinay, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay.
Annagu maamul ahaan waxaanu halkan u maraynaa inaanu wixii aanu horay u aragnay sii xaqiijinno, fulinteedii iyo sidii wax looga qaban lahaa waan u maraynaa. Horta taa ku abshira. Horena waan idinka ballan qaaday inaad wixii allaale wixii aad ka cabanaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo siday tahay aanu uga howlgelayno. Oo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool inaad nabadgelyada kala shaqaysaan. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa, horeyna u ballan qaadnay, annagoo siyaasadda taliyaha ciidanka ku shaqaynayna iyo amarkiisa, inaannu shacabka iyaga iyo bulshadayada si hagarla'aana ugu dhaganuglaanno.
Waxaanu u soconnay degmada Kalabaydh iyo nawaaxiga hoos yimaada xaaladda nololeed ee ka jirta ee ay ugu horreyso abaartu. Intii aanu deegaanada maanta soo maraynay waxaanu ku soo aragnay abaar aada iyo aada u daran. Waxaanu ku soo aragnay in xooluhu aada u jiilaalsan yihiin, u caataysan yihiin. Waxaanu ku soo aragnay biyo la'aan inta badan deegaanka ka jirta marka laga reebo ceelkaa Qoriley aan isaguna arrintiisu aanay aada u saxnayn. Meesha ugu dhow markaanu Laascaanood ka soo dhammaano dee aanu u soo jeesanayno tamar kasta iyo waxqabad kasta aanu ka geysane waa degmada Kalabaydh. Aad iyo aad baan ugu hamiyeynaa. Wax allaale wixii seeraad ka cabanaysaan aroortiiba cagtaanu marinaynaa, waa haddii go'aan saxaanu iska helno.
Halkan maritaanka iyagu uu ahaa aanu u nimi waa kormeer guud oo ah ukuurgalka xaaladda degmada Kalabaydh oo ah abaaraha ka jira, nabadgelyada iyo cabasho aad iyo aad u ballaadhnayd oo odayaasha iyo cuqaashu soo jeediyeen. Cabashadaasoo ahayd in deegaan la seeraystay lana baabiiyey. Waxaa idiin iman doona taliyaha qaybta, isuduwayaashii u xil saaraa deegaanka iyo beeraha, guddoomiyaha degmada. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Laascaanood oo yidhi wixii ku baxaya qarash annagaa bixinayna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Baynu u baahannahay, waynu ismaqlaynaa iminkaba inaan cabasha ka iman, cid baa laysku xidhayaa. Odayaashu had iyo jeer iminka go'aanka way dhiibeen. Labadii wiigba anigaa iminka way maqlaysaan, labadii wiigba mar baan imanaya. Anigu waxaan idiin ballan qaadaya ka guddoomiye ahaan, anoo gobolka ku cusub, intaan joogi doono Ilaah Raxmaanka abaa og.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.